Kulan looga hadlaya ammaanka iyo sidii looga hortegi lahaa dacatiyada loo geysto dumarka ayaa maantay lagu qabtay xaafadda Iftiin ee magaalada Gaarisa. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Garissa Women Peace Movement ayaa waxaa ka soo qayb galeen culamaa udiin, dhalinyaro, hooyooyin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay Senior Chief Xareed.
Sheegayna waxaan dhahaynaa ninkaa dowladda dadka laga dhex sheeg dhib buu keenaya. Arrinta iyada ka wada shaqeyno waa mid ida. Midda labaad, nabad ya wixii macaanba nabad baa ka macaan. Malab sooma macaano? Nabad baa ka macaan. Sooma lasin hilib buu macaan yaa ka macaan? Nabad baa ka macaan. Had nabad hadday jiri meesha maana fadheen. Soma jirto meesha maa fadhi leena? Nabad hadday jiri meesha maana fadheen. Waxaan meesha ku fadhinaa nabadda Ilaahay una siiyey. Nin walba ha ku dadaalo nabadda. Ninka jiiraankaada inaad ogaato wuxuu ka shaqaynayo. Soo lama jua jirani yako soo nyumba kumi ma jiraan? Waa ku dhex jirtay qaarkii gudda inta guddiga ku jira idinka haweenka. Jirani yako maxay 10-ka qoysbu inuu is ogaado yaa ku jira, ma nin fiican baa nala degay mise nin fiican wey, yaa saaka ilma iskuul aaday. Shaqada nyumba kumi wataan jua jirani yako. Shaqada iyada inaan ka shaqeyno dadka jiiraanka inaan nabad aan siino. Maxaa Soomaalida waxay tiri ninkii madax dadleel gooyo madaxiis meeshu dhigaa maqla. Oday baa nala fadhaay dadka abwaane. Maqlasin marka adi haddaad dhib samayso nabad ma helaysid. Adi hortaa ogow, hortay adi keli haddaad maanta nabad ciddaa kale fiiri, islaantaada markaa isgaftin keli oo ilmaha lagugu dhaafo wax dhiba qabsan maarata meesha kee nabad ka bilaabay. Ninay qabsaninba male, ani ninkay qabsaninba male. Soo maqla kudigaana macallin baa nahay. Soo maqla sidoo hadda maxaa waxaa ciddigaa tagno saa madax u taagi waana madax hoos u dhigno amadaa ku imaanay. Hadda hayla degan cid ha degan waxaad yeeli warkaan ha degan wixii maarata aad noo hayso. Marka waxaa waye maamayaashan inaan xushmayno oo ayagana maarata waa hooyaalka cidda, inaan xushmayno. Wixii baadiilmadi in la daayo iyadana oo la dhihi maamada madax wax laga gala waxas ma jiro. Maamayaashu waa madax maanta ayagaa rabnaa inay maarata waddanka dadka hogaaminaya kamid noqdaan. Waxaan ognahay haweenka inay maarata naxariis badan yihiin, maarata ilmahana la daryeelo, carruurtaayna discipline aan barno. Fiiri wadadan hadda waa la mari, waad aragtay ilmihii kuddi gaari bay saa u haastaa, kor ahaan aad moodi kor ahaan bay saa u haastaa. Waxaa waa discipline xumo. Cunuga waxaa la rabaa iskuulka inuu joogo, iskuul ma ka soo tagay casirkii dugsiga ha tago. War cunugii aaw dheh, maamaye, cunugii aaw, hebel aaw.
Mas-uuliyiintii shirka ka hadlay waxaa isagana ka mid ahaa xogeyaha guud ee guddiga nabadgelyada Gaarisa, Xasan Cusmaan Shuuriye.
Hal far waxaa la yidhi hal far fool ma dhaqo, soo ma? Haweenka reer Buulaftiin iyo dhalinyarada weliba aad baan u faraxsanahay. Aas-aaska dhalinyarada, guddiyada dhalinyarada gobolka maana Garissa Youth Forum. Marka maanta waxaan aad iyo aad maaragtay u jeclaaday nidaamka ay uga soo qayb galeen iyo siday isku habeeyeen iyo nabadda ay kusoo celiyeen magaalada. Isku duubnaada, sidan u wada socda. Gabadhan toddoba sub county baa mid walba soo fiirinaya oo sugaya. Haddaydan dhahda maanta iniga berri noqdo mise berri dambe isuga, waa inaad ka qaadatiin. Aan hadda reer Balanbalaban maalin kasta waxay dhahaan gabadhan meel hadash annaga anaga bilowdeen. Kuwii reer Dhadhaab way ku dhibahay, kuwii reer Masalani. Marka intaa u qoonsanina midnimo iyo maaragtay dowladda oo lagu xirnaado, chiefka iyo county commissionerka iyo governor iyo
Guddoomiyaha Garissa County Women Peace Movement, Marwe Ruqiya Afey, ayaa faahfaahin ka bixisay nabadgelyada iyo hay-adda Garissa County Women Peace Movement waxqabadkeeda.
Waxaan ka sheegi rabaa Garissa County Women Peace Movement. Ruqyo waxaad u kasayseen education sector, soo ma? Tacliinna ammaan la'aan ma socote. Habeen unbaa meel fadhiistay, waxay la noqotay inay ammaankan wax lagu daro, laakiin ka hora yani ammaanka ku jiray kuley dhalinyarada yar inay kasiin, laakiin haweenka waad kasi kartaa. Waxaa jiri jiray wax la dhahaa LPC, local committees, oo ilaa iyo madaxweynaha xafiiskeeda kasoo tacan ilaa iyo uu kasi kuley chiefka asigaaba ahaa meel lagteena aan isku dooran jirnay. Marka ninka arrintaa hormuud ku ahaa waa ninka Xasan Cismaan la dhahaa. Waxaa la shaqayn jirtay gabadh la dhahaa Zaynab, Allahu raxmade, oo geeriyootay, iyo aniga. Marka Zaynab Cali Idow ninka ka saaya way geeriyootay, Allahu raxmade. Marka aniga meesha iyadana gacanta arrinta ka qaaday. Duqeyda kheyr Allaha siiya, labada haddana la fadhida moogi toddoba kalaa jiraan. Muse Cismaan nin la dhahaa Afmaroor oo Dhadhaab u weynaa jira. Ma taqaanta Cismaan? Ma taqaantaa, sooma? Nin la dhahaa asagana waxaa jira Dhaqana Faliir oo u xilsaaran Lagdheera. Dhaqana Faliir, Dhaqana Faliir waa Lagdheera. Garissa Township waa Xasan.
Faafi waa odayganayto Mzee Iman. Ijaara meesha la dhahaa Mzee Cali nin la dhahaa oo 90-ka wax yar uga dhiman yahay ayaa isagana la shaqeeya. Marka duqeyda iyaga ah ayaa anaga la shaqaynayna. Marka maalin maalmaha kale maxaan istusnay annaga markaa saddex saddex gabdhooda sub county ku jira, sub county walbaba. Hadda gabdho yaryar oo hadda inta ku jiraan baa kamid sub countyga. Macnaha duqeyda waxaan ka yara codsanay, maadaama aydan la shaqeynhayo, maalin mar waxa la dhihi jiraa jirtaa, ma aqaansan, East Africa bilad sharaf la bixiyey raggi keena. Annaga saasaan dabashaar nimankan ugu helnay. Marka waan iswar nimankan mee, bal annagana maala la aqoonsada shirkad ahaan aan isula hadalnay. Bas waxaa la yidhi toddobada sub county saddex saddexda gabdhood bal form garaysta idinkana, bal shirkad maalin idin doona. Alxamdulilah, waan iskaashanay. Saddex gabdhood waxay joogaan Ijaara, saddex waxay joogaan Balambala. Xuseen Roba nin la dhahaa hataa meesha hogaamiye NPC kamid ah isagana Dhadhaab. Adi 20kii gabdhood haddana waan isku imaanay. Marka shirkaddan yaan form garaynay. Shirkadda Garissa Township dadka kamidka waxaa kamid Mama Basra, Xawa Xarbi, Casharuun iyo kuwa haddaan inta joogin. Shirkadda subcountiga inta 21-ga gabdhood. Marka annaga shaqadaan qabanay, haddaan dib ugu noqda, hadda wuxuu ka hadlayay Cabdiwahaab iyo declaration aa jiray la suubi, laba declaration aan ku shaqaynaynay Garissa Township. Annaga xoogga waxaan saaraynay webiga jiinkiis. Webiga jiinkiis waxaa jirtay cidahan Tana River mayna dhibaan sanama dhibaan dhibku waa islaakiin dhibkood horta weyn wuxuu ahaa nin beer qaba iyo nin xoolo qaba ma heshiinayo, soo ma ogdin? Ayaga maadaama ay beer qabaan oo galeydoodii ay meesha ku haystaan, annagana erigeen Buul Iftiinu ka fuufaya meeshaasaa la geynaya reer Buul Iftiin. Marka waxaa wax sharci sharuud oo beeraha saytow ay macnaha ka kasaayaan male. Waxaa waaye aniga iyo cooska artiya naga dhexaysa, laakiin meel sharciya yaalla. Marka annaga sharciyaal iyo waxyaalaan sameynay wix igahaa waan u tagnay, waxa la dhahaa abaay abaayaan sameynay. Kule idinku waa ka maqneedeene, hadda unbaa idin keeni haynaa. Saasaan isu dhex galnay, waan la hadalnay ciddanayto. Malkooyinaa xirxirnaay meeshan qariib afar iyo shan oo baad baa ereyga Buul Iftiin laga qaada. Inaa xustiin moogi, ma la socotiin? Shiifku wuu ogyahay, lugaha laga guraayo maalin dhan baa meeshaa ka shaqaynaya. Wakaas ilaa webiga intaan jirid halka ka bixinay, waxaan furnay laba malkooyin.
Sheekh Cabdalla oo ka mid ahaa culimmadii fadhigan lagu casuumay ayaa ku baaqay in qabiilka la iska daayo, si guudna looga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada.
Horta bal amniga ugu horreyna, hadalka guud, ammaankaan ku ilaalino, ammaankaan ilaashanno, qabiilaan iska dayno, nabigeenna aan ku dayano sal Allahu alay wasalam. Waxaa ka dhalanay qof muslima walaal ah inaad xabad lagu dhifto ama kurka laga gooyo. Taana wuxuu ka yidhi nabigeena alay slat slam, xadiid Sunan Ibn Maajah ku yaallo, Cabdullahi ibni Cumar warinayo, wuxuu leeyahay: waxaan arkay buu yidhi nabigeenoo Kacbada dawaafaya. Kacbada qiblada wey, Maka. Kacbada markuu dawaafay uu Kacbadii la hadlay nabiga alayh salatu salaam. Wuxuu yidhi Kacbadii: ma adyabak wa adyaba riixak, ma acdamak wa acdama xurmatak, والذي نفس محمد بيده لحرمة المؤمن أعظم عند الله حرمتك منك، إلى آخر الحديث في سنن ابن ماجه. Nabigeenna wuxuu yidhi: Kacbadii yaa kaa wanaag badan oo kaa udgoon badan, oo udgoonkaaga yaa ka wanaag badan, adiyaa kaa weyn. Wax la weyneeyo waa dhagax meel la qotomiyey oo Rabbigeen uuna yidhi dhagaxa ha la weyneeyo, ha la xishmeeyo. Waa dhagax darajo hadduu Rabbigeen u yeelo waa inaan isdhiibno. Sid Cumar baa intuu soo kacay dhagaxii dhunkaday. Markaasaa wuxuu yidhi: dhagaxo, inaad dhagax tahay baan ku ogahay, waxbana ma dhibtid, waxbana ma tartid. Hadduu nabigaygii oo ku dhunkan aanan arkin, walle kuma dhunkadeen. Waxaan raaci oo nabigaygi alayh salatu salaam. Nabigana waxaa soo diray Rabbigeen. Kacbadii saa ahayd ee la weyneeyey, adigaa weyn. Kacba yahay, maxaa kaa weyn? Xurmadaada maxaa ka weyn? Markaasuu wuxuu daba dhigay dhaar, wuu dhaartay: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Nebi Axmed, Nabiyullaahi Maxamed naftiisa Allaha gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, la xurmatu lmu'min, nin mu'min ahoo Ilaahay rumeeyo oo muslim oo tukani, xurmadiisa acdamu ka weyn cindallahi agtiisa xurmatan, xagga xurma ahaan, minka xagga Kacba yahay. Kacba yahay, ruux muslim oo la dilaa yaa kaa weyn qofkaasaa. Marka haddii fidna ay dhalato, qof muslima in la dhintaa gaari qabiil iyo hebelow meesha lagu koomeeyo.
Mid ka mid ah hooyooyinkii soo xaadiray kulankan lagu qabtay xaafadda Iftiin ayaa iyana ka hadashay nabadgelyada magaaladan Gaarisa.
Waxaan la hadlayaa Amaha walaalahay oo dhalinyarta iyo wiilashanada la hadlaya, magaalada annagaa iskale, meeshan adigada iskadaa ku dhalatay, adaa hooyada kugu dhashay, aabbaha ku dhintay hadduu nool yahay, waa magaalada nan. Annaga ammaan baan rabnaa, waxaan rabna maro dagaal. Wiilkuma dhasho, wiil baa ku dhintaa. Mar kastaana waan ka hadalnaa. Dhalinyaroy, isdhegaysano. Dhalinyaroy, wiilashanadiyow, walaalahanadiyow, maadamtan oo walaashayna way ismuujisay, laakiin garab bay u baahan tahay. Qofka hadduu garab lahayn, nimaan tol lahayn wuxuu yahay Soomaali muxuu ah tol la'aan. Inaan waxaan rabnaa aan garab qabanno ayadana siday noo muslimka iyo walaalka ay ugu dadaalayso. Waxaan u malaynay intaasoo goor bay noo yeertay oon ka fadhiisanay. Maan bay ammaanka maalinta ugu xumeed waan fadhiisanay, maalin saddex waan fadhiisanay, badan baa nooga imaaday meel kasta. Ammaanka horta kuansa adiga kugu qabo kuma qabto. Inaan waxaan rabnaa ammaanka ka shaqeyno, magaaladanada aan magaalo fiican ka dhigno.
Ugu dambayntiina, Cumar Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah odayaasha u ololeeya ammaanka ee xaafadda Iftiin ayaa ka sheekeeyey sidii ay ku soo bilaabeen ururada ka qayb qaata nabadgelyada magaaladan Gaarisa.
Waxayna aamusa
Waxyaalo badan oo Buulaftiin ka bilowday anigaa bilaabay. Waxaan bilaabay waxa la dhaho urur, waa si uu sheegay Xasan Cusmaan. Bio waa ururkii ugu horreeyay dhalinyaro Kenya. Marka in ka tagnay aan ku bilaabay Xasan Cusmaan oo magaalada ka imaada noo imaan jiray. Marka Iftiin ka tagnay, maxaa aadnay Garissa County district level oo Xasan Cusmaan uu chairman ka noqday, anigana maxaan ka noqday secretary general Garissa County oo dhan. Sidaasaan ku wadnay mpaka heerka.